Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaa ahaa eanu ka samaynay inayna soo gudbinaynay iyadoo hees heesa silsiladii caanka ahayd ee Siinley, taasoo aad u helayseen qoraal iyo maqal labadaba. Haddaba annagoo marayna qeybihii ugu dambeeyey ee silsiladda ayaa maanta waxaa inii soo gudbinaynaa heestii 25aad oo ka mid ah silsiladaas caanka ah ee Siinley. Haddaba hasaanu soo sheegnay, markii Caasho Jaamac Diiriye ay labadii gabay ay ka soo dhiibtay Jabuuti, ayna leedahay Saxarla cidna ma guursan ee weli way nooshahay waana diyaar, waa tii silsiladii ka xirantay Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo markii hore silsiladda bilaabay. Haddaba maadaama ay silsiladii ka xirantahay ayuu Cabdiqays wuxuu go'aansaday inuu Hadraawi dhinac kale ka weeraro oo siinkaba inta laga guuro maanse cusub ama silsilad cusub oo ba'ley ama xarafka ba'a ku socota uu bilaabo. Wuxuuna ku halqabsaday hees markay silsiladaas bilaabanaysay wax yar uun ka horreysay oo uu califay Hadraawi oo magaceeda la odhan jiray Beled Weyn. Haddaba heestii 25aad ee silsiladaas caanka ee Siinley waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Siinkii wuu ballaadhoo badaa lala jibaaxaye, intaan boholo lagu dhicin iminka aan ka bayrnoo baal kale u guurnee, waa ba'leeye iga qabo. Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaanbaxa socotada ku baahdoo Beled Weyne aadoo. Barwaaqadiyo raaxada badarkii ka heestoo, gabadh aad u qurux badan bilan aad la kulantoo, la wadaagtay barashoo, jacayl kugu bariistoo. Boholyow ku haystee, baryaan kala maqnaynoo kala baadnay innaguye, baydgo'aaga maandhow bayd aan kaa su'aalee. Bulshada iyo kooxdaa hadmaa wada boqoosheen, baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn, kumaa taliya baasoo beeneeyey taadii. Bal noo sheeg ninkaa ba'an, biyadhaca warkaagiyo baaca aan u dhaafee, dumar waa baraaraha, ragna waa bi'iisee. Nin afkiisu bayd adag kaga giijay boqomaha, alluunbaa ka bixiyee, isbambaanin weydaye, kalgacayl ma baaba'o. Adigaa ku baanoo boog aan la dhayin iyo inuu yahay bir caashaqu beerlula u sheegaye, bukaankii Suleekhee beryo aad u jiiftiyo hadmuu ba'ay xanuunkii. Baahideeda Saxarliyo ma bogsaday walaacii, geed baaxad weynoo la yidhaahdo baarbaad baaqa noogu sheegtaye, waadigii u baadee u ilaaway baadkee. Basradii Hargeysiyo bardihii maxaa helay, ma webiga butaacaa Beled Weyne kula tegay, beeraha Wajaaliyo banka gabadha joogtiyo aaway bilic wanaaggii. Bi'i waa galgacalow hadduu maanta baaba'ay, Burco iyo Nugaal iyo jacaylkaagii berigii ma ilowday Boorame. Ballandarridu waa ceeb, laba boglayni waa cudur, beerlula tilmaantaye, caashaqii Berbere iyo mee beri samaadkii. Hadba midaan bukaan qabin xadxantada ku beertaye, xiisahaagu badanaa boqol miyaad u qaybsami, kala garo bad iyo webi biyahooda kala saar. Waa bariido Qays iyo kaaga timid bilaad foge, waa bushaare iga qabo. Haddaba intaa haynoo joogto heestii 25aad oo ka mid ah silsiladaas caanka ah ee Siinley, taasoo sida inii muuqata ereygii lagu socday ee siinka ahaa ama esta ahaa aw Cabdiqays ka baxay una guuray baab cusub oo ah ba'ley. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa oo heestaa noogu xigi doona heestii iyaduna ba'dan uu uga soo jawaabay Hadraawi oo noqonaysa heestii ugu dambaystay silsiladii Siinley.